Waxaan amalqaysiinaya youtubeeradan amalqaysiina Ciro u ogolaaday xeerkii Ciisaha bababababa. Waxba walaalahayo kama jiro, walaalahayo haba yaraatee wax ka jira ma jiro. Ogaaska Ciisaha maanta waxay u baahan tahay siduu inuu noqdo Garaad Jaamac. 11 cishaa hadhay xafladdii Ciisaha. Waxaa la qaaday shalay ilamaaya daraad, maxaanku idhaahaa, alaabtii, shiraacadii, wixii oo dhan baa la qaaday. Waxaa la doonayay inaa la geeyo Soomaaliya, siiba Saylac. Waxaa dhacay, walaalayaal, alaabtii oo doonaysa inay gasho, Maxamed Jaamac ninka la idhaaho ee ciidanka ilaalista dalka Jabuuti haysta iyaa diiday. Alaabtii oo dhan waxay taallaa Lowya Caddaha Jabuuti bay taallaa. Marka walaalayaal, waxaanaad malqaysiin youtubeeradan amalqaysiin Ciro u ogolaaday xeerkii Ciisaha bababababa. Waxba walaalahayo kama jiro, walaalahayo haba yaraatee wax ka jira ma jiro. Ogaaska Ciisaha maanta waxay u baahan tahay siduu inuu noqdo Garaad Jaamac. Maanta inaa la yidhaa meeshii 19 ogaasaan ku dooranayna ee dhulkeennii ahayd, inaa la yidhaa xeer Ciise laguma dhiganayo. Walaalayaal, qisad yar baan iiga sheekeen oo mar dhow dhacday. Sargaal ogaadeenay xidheen maamul beeleedka argagixisada ee beesha dhexe. Waxay ka yidhahdeen, maa taqaanaa ogaadeenkii, 24 hour haddaad kusoo sii dayn weydiin, 24 saacadood, waxa nagu dhaca waad ka sheekeynaysa. Wallaahi wabilaahi, 24 saacadood gudaheygii bay soo sii daayeen. Walaalahayo, maanta xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, isagiina dalka uu ka baxay Ismaaciil Cumar Geelle, markuu qaswadoo dhan dalka Jabuuti uu ka baxa, taariikhda haddaa u fiirsatiin, wuxuu rabaa ugu dambeeya nacamnacaybku Ciisa u hayo. Wuxuu ma farakh baa niyo? Waxaan ma farakh baa wax Ciise sheegan? Anigu waan fahmi waaye. Meel la taaban buu taabtay maanta ogaaskii Ciisaha inuu sharafta ka qaadiyo odayaasha gandaha. Marka ogaasow, odaygaa waa garaad Dhulbaahantay, garaadka sare ee Dhulbaahantoo dhan. Heer wuxuu gaadhsiiyey inay yidhaahiin dumar baan nahay. Habar jecladan masaakiinta waxbaan kala celinaynaa leh, hadday wax celinayaan kuwan bay iska celin lahaayeen. Odaygii Faysal Bootan lama imika in yaroo Dhulbahantaa ka dhigta buube, amba maxay yidhahaan reer Soomaaliya, buubeega bambilo bambilo oo ku ciyaara. Marka Ciisaha Jabuutiyo, wax waliba Isaaqoo dalkeenna ka shaqeynaya dalka laga soo raafo. Gadabuursiga hadalka yidhaaheen baa noo fiican. Waxay yidhahaan dhiigga Ciisu waa xalaal, soo maaha? Iyakana dhiiggooga waa xalaal. Sidii sagaashanadii waa in ayaka loo galo. Walaalahayo Ciisow, dagaal diyaar u ahaada. Waa sharafteenii, waa ogaaskeenii ayaa la doonaya inaan la bahdilo. Qof waliba oo Ciisaana, Ciise beeli male, boqol buu leeyahay. Dhexdeenna xeerkeennay ka mid tahay. Ninka Maxamed Jaamac la idhaaho, Xasan Siciid ninka la idhaaho, reer Mamaasana waxba niima weydiinayaan. Wax aan nii weydiinayna ma jiro. Hawshiina qabsada. Salaamullahi calaykum. Aqil Nabadiid. Wararka cusub ka dhegeyso Nabadiid Channel iyo Nabadiid TV.